Golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ayaa sheegay inay galabta si rasmiya ugu furmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Markii shirku soo gabagaboobay caawa fiidkii ayay warbaahinta la hadleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Waxaanu ugu baaqay shacabka qaybihiisa kala duwan guud ahaanba gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inuu maalinta Khamiista uu ka bilaami doono ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo guud ahaanba degmada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo habeennimaha Axada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanku uu yeesho. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay, sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maraga ka ahaayeen, waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11-ka gaadha ee shaqada golaha deegaanka, taasoo aanu ku qorsheynaynay ee hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhactiri lahayn. Maanta Ilaahay mahaddii waxa si fiican noogu qabsoomay gelikii dambe ilaa caawa aanu ku soo gaadhnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka. Qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu gungaadh ka gaadhnay oo ka mid ahaa saddex qodob bay ahaayeen. Lambar 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaadhnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada, oo ta koowaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminkaba arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, dabayl xagaadii jirto, islamarkaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla qarannay maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteeda inaanu maalin u cayino ololaha nadaafadda, inaanu u cayinay maalinta ololaha ee Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay, maalin walba Khamiista. Kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleed oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan, dadkii badnaa noo helana ay ku diyaargaroobaan, annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kaldhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay dee sidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada, annaguna shaqadiina qurxiya. Khamiista waxaanu umaanaan dooran qura keliya inaad Khamiistun isu soo baxdaan ama nagala caawisaan, laakiin Khamiista waxaanu dooranay 6da bilood ee ka hadhay sanadkaba inay maalinta Khamiistu noqoto maalinta ololaha nadaafadda ee degmada Burco nagala qayb qaadato. Sidaa aawadeed waxaanu Khamiista u fogeynay inaad nagala qayb qaadataan maalinta aan idin wada heli karno ee dadku fursadaha hayaan. Marka labaadna, maadaama ciidi soo gelayso, suuqa qashin badani soo gelayo, dayacnaan badan oo kale jirto, sidaanu agabkii u helno, qorshihii u dejinno, dadkii aanu u wacyigelino, cuduudihii nala shaqayn lahaa aanu u qaabayno, isla markaana aanu u soo diyaarino qorshe kala dhac tiran oo dadkana aan ku ahayn u badbaadino, oo si aanay xashiishka markay ka shaqaynayaan guryaha ugu celinin oo aanu u qaabayno, shaqaduna ay qurux badnaato, inaanu muddadaa diyaarino. Annaguna intaa ka horeysa Khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka ee maalin kasta ka shaqayn jirtay golaha deegaanku. Waa annagaa habeennimada u soo jeedno, gelin horiyo gelin dambaba insha Allah waanu ka shaqayn doono. Maalmaha waxaynu geli doonaa markaasi qaabaysan, aagag baynu geli doonaa ilaa 8 ku salaysan. Intaana waxaanu samayn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka. Qashinka marka laga hadlaya maaha qashin meel yaalla in la guro oo keliya. Sariibadaha qashin baa ka soo baxa, warshaduhu ka soo baxaa, goobaha caafimaadku ka soo baxaa, wuxuu ka soo baxaa goobaha kawaanada buu ka soo baxaa, guryuhu ka soo baxaa, warshaduhu ka soo baxaa. Marka waxa kale oo dheer, xaggaa la geenayaa dee qashinka? Inaanu ka shaqayno insha Allah, qorshe cad ka yeelano. Burco ka qaado Burco geey inaanay caqli noqonne, in la maareeyo meesha la geenayaanu ku soo noqonin. Baaqna waanu u diraynaa cid kastoo intaa ka hor cudud iyo nagu caawin karta cuudba inay insha Allahu tacaala ballanqaadkoodana soo gaadhsiiyaan iyo waxay maalintaa nagala qayb qaadanayaan iyo intan ka horeysa wixii ay nagu caawinayaan. Qodobadaasaa ka soo baxay maalinta aanu idin cayinaya shaqadaanu qaban doono. Kalfadhigaygiinu si guula kusoo qabsoomay kuna dhammaaday, gudiyadeedii inaanu dhisnay, qorshihii bayladka ee tijaabada ee horreeyeen inaanu gaadhnay inta kalfadhigaygu.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Kubanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.